Waxaan rabnaa inaan isku tanaasushaan hadallada xuxunka ah ama qabyaaladda ama maxay waa la kala tegaa ama maxay tahay laiskuma soo noqonaayo. Runtii nooma qalanto, ummadda Soomaalida uma qalanto. Waxaan rabnaa marka tanaasul, isku imaasho. Soomaaliya dhibka jira waxay uga bixi kartaa united inay tahay. Caawa meeshaan waxaan iskugu imaanay kulan yar oo qiimo leh. Runtii waxaan rabnaa inaan uga hadalno qodobo aad iyo aad aan u aragnay inay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan rabaa inaan la hadlo Soomaaliya waa mid, mana kala tegayso. Xilli kasta oo siyaasadda xilligan la soo gaaro waxay leedahay kul siyaasadeed, waxay leedahay gruubaysi, qof walba isaguu raba sida uu maaragtay ku imaan lahaa dalkan. Marka waddo kastuu u maraayona u maraayaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo warbixinteenna iyo taladeenna inaan si wixii aan khulaasaynay ama aan ka hadalnay inaan hawada idiin soo marino. Madaxda rabta maanta inay dalka Soomaaliya xukunto oo beri rabaan inay maaragtay Soomaaliya liidgareeyaan oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya raba maanta, waa ayaan daro ninka raba Soomaaliya inuu xukumo inuu maanta ka hadlo qabiil, ummadda Soomaaliyeedna kala fogeeyo, kana hadlo qabyaalad. Waxaan leeyahay walaalow, berito mar waddo fiican waddo xun ha u jeexin dadka, hana sunnana ha uga dhigin, si berito qof kastoo imaada, maxaan ku idhaahdaa, uusan saas ummadda u kala geyn. Soomaaliya waa abti iyo wiil iyo habaryar iyo ehel. Shanta caleemood oo calanka buluugga dhexda uga taalla, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, Soomaaliya waa mid. Caasimadeedana waa magaalada Muqdisho, head of federaalkeeduna waa dowladda federaalka Soomaaliya. Qof walbana rajuu ka leeyahay inuu Soomaaliya liid gareeyo. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan qodobka kale ka dhigo, wadanka waxaa ka jira abaaro aad iyo aad u daran. Haddaan dadka abaaraha ku jiro aan maxay tahay loo danqan, horta madaxda Soomaaliyeed yay rabaan inay xukumaan? Yaa la xukumaya? Dadkiyaa baaba'aya, biyo la'aan u dhimanaya, rafaadsan. Madaxda madaxweynayaasha u tartamaya oo hadda tartanka iyo bartamka ku jira weli ma hayno dhaqaalay haystaan, dhaqaalihii ay madaxweyne ku noqon lahaayeen haystaan. Hal nin oo fuusto biyo ah weli abaarahaas ugu deeqaay ma hayno, taariikhdeenna weli kuma jirto, ma hayno. Taas waa midaas. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo dastuurka. Ilaahay siduu ogyahay, qof kasta dastuurka waa u dhaartay, sababtoo ah waxaan dhagaysanaynay 39 musharax ayaad sanadkii 2022-dii isi soo sharax. Mid kasta markuu hadlayo wuxuu lahaa, haddii ay doorataan oo kalsooni ay siisaan, waxaan dhammaystiraya dastuurka. Marka that is the record, wax oo macnaha oo been laga sheegayo ma aha, wax record garaysan waayo. Dastuurkii shalay aan rabnay inaan dhammaystirno, dalkan waa dowlad, maxaan ku dhaha, hana qaaday oo aan ku meelgaarhayn. Marka hadday tiraahdo dowladdii waa dowladdii kumeelgaar maa, dastuurkiina waa kumeelgaar, isma keenayso. Laakiin qof kasta waxaan leenahay oo madaxweynahana aan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxaan isleeyahay waa nin aqoon leh, laba jeer madaxweyne soo noqday. Runtiina qofka bini aadanka lama xaqiro. Badanaa TV-ga markaan fiirsado waa la eedaa, waa la eedaa markii kale guurka la joogo, marka kalena waa loo sacbinayaa qofka. Qofku markuu qaldan yahana waa qaldantaa la yiraahdaa, markuu saxan yahana qofku waa saxantaha la dhaha. Madaxweynaha wuxuu ka shaqeeyey runtii leyrta magaalada Muqdisho soo gashay, nabadda aan ku haysano waa madaxweynihii ka shaqeeyey oo odayga uga ahaa nabaddaas, asaga iyo xukuumaddiisa iyo dowladihiisa, maxaan ku idhaahdaa, qaybaha amniga. Waa ku mahadsan yahay leyrtaas aan haysano, saacaddan nabadda aan meesha ku joogno, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Reer Muqdisho dadka jooga waa ka mahad celinayaan. Qodob kale waxa waaye in laga shaqaynayo maanta golaha ammaanka aan fadhino, Qaramada Midoobay, East Africa in kursi weyn laga helay, IGAD in Soomaaliya ay ku jirto, in loo istaagay in Soomaaliya ay hesho shidaal. 3-da bisha Abriilna meeshii ugu horreysay in laga qodi doono shidaalka uu bilaabanayo, jugta ugu horreysay lagu dhufan doono, waa wax aan runtii la qari karin. Waxaa soo haray horumarkaas uu ka shaqeeyey madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsanta. Madaxweynaha waxaan rabnaa baaq inaan u dirno: madaxweyne, xukuumaddaada iyo dowladdaada Waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan abaaraha, ay isku xilqaamaan in dadka dhibaataysan gacantiinu ay gaarto. Adinkaa dowladu ah, mas-uuliyaddaasna adinkaa iskale. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne, dadkan ulul amriya u tahay, welina maxaa la dhahaa, mandate haysataa oo legitimate ah. Mandate-kaas aa haysatid oo ah shaqadaadii dastuurka kuu qoray ama dastuuriga ahay aa wadaan adiga iyo dowladdii iyo maxaa la dhahaa golaha shacabka, guddoonka aa wadaan, waa wixii ummadda shalay aad u sheegteen inaad maarata dhammaystiraysaan. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaad u tanaasusho dadka. Mararka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku sheegay sabarka. Sabar, sabar, sabar aa la dhahay. U sabar dadkan, sababtoo aadaa ulul amri u ah. Maanta waxaa tahayba, waxaa qabatay, waxaa samaysay, maanta aabbuhii dalka ummadda Soomaaliya adiga ah. Inaa u sabarto, inaa u tanaasusho, inaa hadallada xanafta leh iyo culayska iyo wax kasta oon dowladnimada u qalmin oo lagu dhahayo inaa u dulqaadato, dadkan aa isku hayso oo aa iskugu maaragtay wacdo. Oo Soomaaliya weli waa maaragtay maraqayda oo laisku tolay, aan qofba meel u jiidanin oo aa legacy ka tagto baa rabnaa inaan ayadana baaqeenna kusoo darno. Waxaan rabaa inaan iraahdo dalkan meelu kala aadayo ma jirto. Maanta waxaan rabnaa inaan dhiiro gelinno ummadda Soomaaliyeedna aan u laabqaboojinno. Dalka meesha uu shalay joogo ma joogi karo. Adduunkii maanta dhibaatooyinaa ka jira, dagaalaa jira aad u weyn oo inuu soo sikada laga baqaayo. Waxaan rabnaa inaan isku tanaasushaan hadallada xuxunka ah ama qabyaaladda ama maxay waa la kala tegaa ama maxay ta laiskuma soo noqonaayo. Runtii nooma qalanto, ummadda Soomaalida uma qalanto. Waxaan rabnaa marka tanaasul, isku imaasho. Soomaaliya dhibka jira waxay uga bixi kartaa united inay tahay. Ugu dambayn waxaan rabaa beesha caalamka inaan u sheego: waa mahadsantihiin, waqti dheer baa nala soo shaqayseen, waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa doorasho waxaan qabannay, annaga waxaan nahay xisbiyadii siyaasadda, waxaan qabannay doorasho aad u wanaagsan oo aan cidno ku dhiman oo aad iyo aad u maaragtay adduunku maaragtay oo very surprise with it oo transparency ah. Waxaan rabnaa in doorashadaas qofii codka dalku aado oo gabdhaha meesha taagan ay codeeyaan oo aniga aan codeeyo oo aan ka baxno waxaan la hubin. Laakiin waxaa la hubo, waxa laga shaqaynaya maanta ma aha madaxweynahan inuu forever meesha joogayo. Waxaa laga shaqaynayo waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo adinkaa ugu dhaarateen. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo. Way ka dhacday, gobolladana inay gaarto. Qofkii raba dastuurka inuu wax ku darsado oo ra'yihay, miiska wadahadalka ha yimaado, ra'yigiisa ha ku darsado. Qof talon karta shaar hore loo soo waayey. Shakigii walwalka aan iska dhaafno, dowladnimadana aan ka shaqayno. Haddii Ilaah yiraahdo, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo biidni Illaahi kariim. Waxaan dardaarankeena leenahay dadka yaan la kala dirin, dadku waa israbaan, waa wiil iyo aftigiis. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.